Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa inaad noo sheegto magacaaga.
Qadre Maxamed Cabdi aa lay dhahaa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Qolo maata?
Xawaad laahay.
Yaa ka tahay Xawaadle?
Cabdi Yuusuf.
Ah, mayna dafaata?
Yaa.
Maxamed Xasdafaa ku dhalay?
May, may, may.
Waaya. Bal kiiskaaga noo gudagal, maxaa ka cabanaysaa?
Nin baa ka cabanaya, abti.
Haye, nooga sheekay, maxaa dhacay?
Aniga horta Kismaayo aan joogay, habarteedaa la joogay. Ninkan wiilkiisa iskeen baray.
Yaa ku reabtay, raalahaw?
Isku meeshii le waa. Xawaadle.
Marka qofkaa la joogta Xawaadle miyaa Kismaayo?
Maya, hooyaday walaasheedoo Majeerteen ah jirta, reer Maxad ah, la hooyo ah.
La hooyo ahaa waa jira saas. Haye, soco, way dhacdaa, haye.
Habarteedaa la joogay, ninkan wiilkiisa iskaan baray. 2021-ka isguursanay, Nairobi i keenay. 21-ka markay ii dhamaatay, arooska markaa ka baxnay, meesha la rabay inuu is hal sana fadhiyay Nairobi. 2022-ka wuu ii imaaday. Wuxuu dhahay 3 bilood aan kula joogaya.
Daahiro Sawirka kaa hadda kuu soo dira waayaa ninka la sawiran gabadha isaga waaya.
Sug, sug, aan fiirshay. Haye, sheekada noo war.
Markaa hadlaysana si taxadar loo hadlaya, waxba ha qalqalin, don't worry.
Haye. 2021-ka waa isguursanay, Nairobi wuu isoo dejiyey. 21-ka way dhamaatay, wuu ii imaaday 22-ka markay ahayd. 3 bilood aan kula joogayaa isku ogeen. Wuxuu dhahay 2 wiigaan haystaa, 2 wiig keliya aan haystaa. Magaaladana qofka ugu horeeya asiga keeno buu ahaa. Aniga waxaan ahay reer gobol aan ahay, reer Qoryooley baan ahay. Weligay ma safarin, weligay meel ma aadin.
Haye, xawaadlaha Qoryooda degan maata?
Haa.
Waay, sug wax yar.
Bis 3da bilood wuxuu dhahay maba haayo markuu ii imaado
Ninka nambarkiisana ii soo dir yaa Qadroy, ninka nambarkiisana ii soo dir.
Ninka kan miya?
Haa.
Qofkaana waa adiga?
Haa.
Waay, sheekada noo wad marka.
3 bilood isla joogeen isku geyn, 2 isbuuc oo la imaaday. Aniga meesha aad baa ugu wareeray, waa meelaa ku cusub tahay, hindhexeernaa tahay, aad magaalada wax ugu soo qabsan karo oo kala aqoonin. Qofkiina inuu ibaro la rabay oo jawiga ii dejiyo, wuu iga cararay. 2 isbuuc baa haystaa, wax kale ma haystay. Soomaaliya iska aadaa iska dhahay, Soomaaliya iska aadaa. 22 Soomaaliya iska dhamaystay. 23-ka buu isoo wacay.
Haye.
23 buu isoo wacay, wuxuu dhahay caruur baa halkaas ku dhalaa jirta, laba wiil baa keenaya, dhaqan celin baa u keenayaa, Garow waa isla joogayna hadday noqoto ama Nairobi. Haye, 23-ka markaa imaaday bilaawigiisa, dhammaadkiis buu imaaday. 23-ka way ii dhamaatay, bishii sagaalaad buu imaaday dhammaadkiisa. Markuu imaaday caruurtii oo la imaaday hoteelka oo Atis hadda taqaanid uu degay oo ku yaal BBS Mall.
Waa aqaanaa.
Meeshuu degay, meesha ugu tegay. Waagi markuu bari wuxuu dhahay ilmahey waa kaxaysanayaa, sood biya aadaya oo waa isla joogaynaa, soo iskuma ogeen. Waxaas adaa lagu dhahaa, haddii kale askaran kuu wacayaa, iga har. Boorsooyinkiisa wixiis gaari oo la raacay, sood biyo buu aaday. Meesha uu sheegaya buu iga cararay. Meeshaada ku laabo dhahay, qolkaaga ku laabo, qol baa jirta oo cid aan la deganahay aan ku sugayay, meeshaada ku laabo. Taleefanadii wixii uu iga xirtay.
Haye.
Walaalis halkaa ma joogaa, Maraykan ay wada jiraan, qofa ugu dacwoonaya ma lahan.
Haye.
Saas waa iska dulqaatay, waxaa dhahay iska daabal. Wuu baxay, wuu laabtay, bishii tobanaad camal buu laabtay. Haddana 2024-ta asaa isoo wacay, wuxuu dhahay waa imaanayaa, wuu kula joogayaa haddadaan aan hadlayo. Haye, hotel buu ku degay. Hotelkii markaan halkaa weynaa isla joognay, waagi markuu beriyey waa soo laabanaya isku ogeen. Sidoo kale anna cilaan baa isku soo saartay, maxaa dhahay maadaama xalay soo galay oo hadda magaaladu aaday buu imaanayaa isdhahay.
Soo biilinaya marka hore?
Yaa.
Intaas inta u dhexaysa taariikhdaas intaasoo bilood yaa kusoo biilaya, yaa Nairobi kugu biilaya?
Ani 22 hor Soomaaliyan jiray, hooyaa la joogay, laakiin 21-ka iyo 23-ka keliya Nairobi joogaa.
Yaa ku biilaya?
Asiga hadda, laakiin biilku wax dhan wuu jirtay, way iga jirtay.
Okay, sug, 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 kiiska meel bahasha iska waafaqi laada. Waxay tidhi Soomaaliyaan aaday, wuxuu ku yidhi garawaad ilmaha dhaqan celin u wata aad iila wadaysaa ee Nairobi ima BBS Mall degay, waa la degtay. Wuxuu ku dhahay ilmahayga soodsiya una guurayaa, adiga cidda aad la joogto qolka ku laabo.
Aan ku raac.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Kadib ani waa xanaaqay. Mid waxaa jirta oo ilma adeer yihiin inta joogo aan la hadlay. Markaasoo dhe Ilaahay ka cabsoo dhe mursala la mursala, Ilaahay ka cabso, gabadhaadaa inta keentay, cid inta uma joogto, wehelay rabtaa gabadhaan, way ku sugaysay, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaaye. Taleefonku si wuu isdhaami waaye. Hata marmar maa ii yimaadadaa dheh may fasaxaan isku ilo, mar kalean kula joogayaa. Aniga waa isdejiyey, waxaa isdhahay qadroy hawaalano, maanta haddaa waalatid cid kuu dan ah ma jirto.
Okay, markaas Okay, meequu jooga Nairobi markaan BBS Mallka Addis oo ka baxayo?
Isdeji.
2 week mise 2 bilood?
2 bilood, 2 bilood. Ah.
2 bilood yaa ku biilaya marka saa adiga meesha u tagtay biilka yaa ku siinaya?
Biil wuu soo diraya, laakiin biil wuu soo markaa biil wuu iisoo dirayay, laakiin inuu ila joogo diiday, joogitaanka isku ogeen aan meesha u imaadaan.
Maxaa u sababa maxaa u sababa inuu nin vacation usoo baxay oo xaaskiisa gabadheeda quruxda la joogto inuu la joogi waayo? Maxaa u sababa? Ii sheeg sababta wuxuu kaga cadhooday, waxbuu kaga cadhooday.
Walaahi ma aqaan waxa iga caraaw kud ikir ma dhihin, wanaagaa isku ogeyn, ani wanaagiyaan sugaayay. Markuu imaado waxaa isdhahay farxad iyo soo dhaweyntaan sugaayay.
Markaa isdagaalaysiin waxaa ii sheegtaa, markaa isdagaalaysiin ninkaa wuxuu arka uu kaga cadhooday, runta ka sheeg, maxkamadda hor joogtaay si wax lagugu qabto, arrintaas meel loo saaro.
Muu diiday ilmahaygan.
Runka sheeg. Marka annaga nala joogto lama rabo inaad wax qariso. Ilaahay ka baq, run sheeg, sheeg waxaa jira, runtaa ii sheeg.
Markuu i diido inuu ila joogo aan dhahay ilmaha meesha ku xisinaysa aniga ii kaxaysa aan wada joogno. May, markuu i dhahay ani waa xanaaq, waa isku ooyey, walaalkiisaa wacay, waxaa dhahay ninkii wuu iga cararay anoo sugaayay. Marka horena waxaa dhahay haddee saan tahay muxuu kaal ii dhahaan dhahay oo kula joogayaa ilmaha Garowe ama Nairobi meel kastaan ku hay waa wada joogaynaa, muxuu ii dhahay oo niida wax ii geliyaan dhahay aniga.
Fiiri, adiga ninkaan ka hor yaa kusoo guursaday?
Asagaa igu horeeyey.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa buuqa dhasha marka? Buuqa maxaa keenaya laba qof oo isku cunugiisa quruxley ah, nin qurbaha ka yimid isaga jimicsanaya, arrintan oo sababaysa inuu gurigiisa ka baxo oo kaa guuro oo yidhaahdo adiga baa kagaa guuriya Addis oo soodsiyan degaya? Arrintan waxbaa dhacay. Ninka adoo la hadlayso kuu maqlay ma kaa masayr?
May, wallaahi migama seerin, waxna ma dhicin.
Adiga miyaa ka masayrto naa kale ku aragtay?
Xaas ma lee weydii xaas.
Anaad kor yes waa ku arkay 2021-ka naag baa ku arkay oo Maraykan isla joogay.
Dhegeyso, lama rabo markaan guriga aad degantihiin oo labadiisa cunug mala fadhiyaan, BBS Mallka aad joogtiin, ilmihiisa mala joogaan? Ilmihii dhaqan celinta ma haysayaa, ma wadaa markaan ma soo degaayo BB Adiska?
Ilmihiis wala joogaan, hal mar bay ahayd, waagi markuu beryin wuu baxay.
Hal habeene ku dhaha Daahir.
Waxaa wada joogtiin ma hal habeenay ahayd?
Haa, wuu waday.
Qadkaaga ajira Daaro, qadkaaga ajisada gabadha qadkaada eber waa.
Haa.
Adi hadda xagee joogtaa?
Ilmaha hooyadood ma kala tageen dhe ninka weydii bal.
Adi hadda xagee joogtaa?
Haa, way kala tageen, way kala tageen.
Nairobi ah?
Lix carruur buu haystaa adiga, lix naag Nairobi jooga, haa.
Okay, bishii meequu kuu soo diraa?
Bishaan lacag iima soo dirin, waa 200 buu iisoo diri jiray.
Bishii meequu kuu soo diraa? 200 say kugu filnaan kartaa?
Tan wax iima soo dirin. Mar hore ahayd bishi, waa bilihii u horeeyey.
Okay, habeenka uu imaanayo muxuu kaala kulmay? Maxaa markaad isku cusubaad tihiin oo muddo kala maqnaa, inaa isqabaad tihiin oo ismuxubaynaysaan, habeenkiiba dagaal baa dhacay, buuq baa dhacay habeenkii?
Wallaahi cilaanaa marsaday, cilaanaa marsaday, waa u xiiso qabay, waa u hiloobaa, waa rabay, laakiin asigaa niyadda iga jibiyey.
Habeenkii, isla habeenkii niyadda kaa jibiyey?
Qodkaa ku xanuun.
Ma isla habeenkii uu ninkaa niyadda kaa jibiyey adoo cilaansatay?
Haa, aan is leeyahay wuu kula joogayaa oo wehel baa helaysaa, isle cidlada ka bixaysaa.
Habeenkii maxaa dhacay aan ku weydiiyey. Hadalkayga hadda codku wuxun yahay, qadka iska hagaaji, qadka casaan soo qoraya. Habeenkii guriga ninkaaga uu ku yimid, qurbuuna ka yimid, adna waa u cilaansatay, naagtiisana waa tahay. Habeenkii maxaa dhacay marka? Mas dagaasheen? Adaas buuq baa ka dhex dhacay?
Guri maahan, waa hotel, guri maahan, hotel bay ahayd.
Habeenkii. Waa ogaa qolkiina habeenkii ma isku dagaasheen?
Buuq ma dhicin, waxba ma dhicin.
Waxa ma dhicin?
May, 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 may. Markuu baxabaa walaalkiis wacay, walaalkiisaan u sheegay. May.
Lama rabo, lama rabo. Markuu baxayo waa subaxdii.
Waa iska aamusay, waa iska seexday. Waagi markuu beriyey boorsooyinkiis wixii xirxirtay.
Ma habeenkii kuu sheegaa inuu beri kaa guuri doono, mise habeenkii kuuma sheegin ee subaxdii yuu ku dhahayaa waa kaa guurayaa sikadiis?
Haa.
Arrinta cadday.
Habeenkii uu sheegay ilmaha sood biyo baa la aadayaa, mana
Mana raacaysidoo ku dhah.
Haa, mana iraacis meeshaad qolkaada.
Dumaraad tahay, dumarka waa maskax badan yihiin. Wax badan baa fahmi kartaa. Maxaad isku dhacaas, maxaad ka fahamtay inuu ka dhashay? Ii sharaxsaa u haysta ID fiican.
Ani waxaan fahmay
Maxaa u fahamtay?
Ani waxaan fahmay inuu naag qabo meeshuu degantay. Dadka markaa la wadaagato waxay dhihi jireen, "Ah, waa iska ooy, gaariga iska soo raacay, gaariga raac buu dhahay, garabku intuu qabtay, bax guriga, gurigeed u celi, gurigeed u celi." Markaas anoo doonaya wiilku wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahay waa u sheegay ninkaan sugaayay boo. Haddana wuxuu dhahay mila joogaysid, naag buu qabaa oo dhahay ninkan waxba isku daalanin, waa u jeedaa ishiisa soo ku cararsiina iskaa dhaafinaya kuu jeedaa oo gurigu ku laabo uu ku leeyahay naag buu qabaa buu dhahay.
Naagta qoom waxaa qiyaasaysaa naag ilmo badan u dhashay mise naag cusub oo hadda niyu ah mise mid?
Naag cusub, naag cusub.
Waxaa qiyaasay inay tahay naag adig kaa yar mise naag adig kaa weyn markaa qiyaasta?
Marar badan bay igu dhihi jiray Dagoodi ama Ogaadeen baan guursanayaa oo sharci haystaano baan guursanayaa marka isku dhacno oo camal oo koolku saas bay igu dhihi jiray.
Okay, marka uu laabtay oo Maraykan ku laabtay, maxaad ma weydiisay maxaad saa i yeeshay anoo kuu baahan oo naagtaadii maxaa ma tiri maxaa saa i yeeshay niyahow, maxaa ma tiri?
Wuxuu dhahay sanad dambe isku sug, sanad dambe.
Maya, ma tiri maxaa kugu dhacay niyahow oo soo sii ka doonta ma tiri?
Eedadeeda degan, eedadeeda guriga ku leh oo ilmaha meeshaan ku haayay, ilmahaygana waxbarashaa u kaystay.
Okay, adigana isqabtin soo lamooda oga familka oo dhan, familkiisa, familkaaga.
Way ogyihiin.
Adi hooyada aawo?
Laakiin balwad.
Hooyada, adi hooyada aawo?
Hooyada Qoryooley joogay, aabahay, walaalahay kulli.
Qoryooley joogaan. Adiga wax ehelkaaga oo dibadda ku nool ma jiraan?
Maya.
Qof aan isaga ahayn oo wax kuu soo diro dibadda ma jirtaa?
Maya.
Okay, ninkan muxuu isticmaalaa, balwad?
Yes, sigaari qaad buu isticmaalaa. Wuu been badan yahay horta.
Kaliya.
Oo ku dhaho kuuma sameynayo.
Yah.
Markasta dagaalka asaa number one ah, dagaalka asaa aas aaso.
Haye. Okay.
Hadda taleefanku iga boolo gorey, Nairobi joogaa, hoteelka Atis la dhahaya dad taqaanadoo joogaa. Anna waxaan joogaa California deganahay, waa isku dhownahay, wax yar tu alifkaa noo dhexeeya wareega.
Hadda markuu soo laabto ma kulanteen?
Hal mar baan kulunay. Waagi markuu baryana wuu iga dhuuntay, baadiyo oo aaday, 6 maalmood ku maqnay, ima sheego, taleefanka waa wacaa ma iga qabanayo.
Hadda haddana mar kale.
Maanta haa, 24 hadda wuu joogaa, magaaladoo joogaa.
Arrintan habeenka kaliya inta la wada joogo balaayada dhacaysa maxay tahay?
Hoteelkaas ku wada degan yahay asiga wiilkiisa.
Arrintan balaayada habeenkii halka habeen inta la wada joogo balaayada dhacaysa maxay tahay? Ma waxbaad u qaranaysaa ninki? Ma cillad buu leeyahay mise adaa cillad leh?
Daahiro, arrinta ma ku fahansiiyaa? Markii labaaduu soo noqday oo weli ninku Nairobi joogaa, muusan bixin Maraykan kuma noqon.
Maya Daahiro, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Maya, maya, wuu baxay markii hadda laba kun saddex labaatanka ahayd, 23 waa laga yimid, waxay baashu maraysaa 2024.
Gabadha waxaan rabaa.
Arrintan maxay tahay habeenkii ee halka mar inta la wada seexdo oo dhuumanaya ninka ama uu kalaxayo? Arrintan ifaasiye, arrin waxbaa ogtaa, ii sheeg, waxbaa iga qaran. Maxkamadda waa xalinaysaa arrintaa dhan, sida ugu qurux baan ku xalaynaa.
Lacag aan ku shubanaya, qadkaa iga yar abti, ma sugi kartaa wax yar?
Haa, ku shubo.
Qadkaa xun.
Ha ha ha
Daahiro, gabadha warka u kala fahmayso warka si fiican ugu kala dhigdhig.
Lacag ma kuu soo tuuraa? Mise kugu jirtaa?
Maya, lacagay tiro ku shubanayo.
Hal mar miyay dhegeysan kartiin, Dairo? Gabadha maadaama xala aan la hadlay se ii sheegtay, waxay dhahday niyow horta arrinta waxaan dhaha waxba ha qarin. Wax qasbay in one night inta lagula seexdo kabacdi lagu dhaho outside your home, gurigaad iska aad lagu dhaho, wax gurigaad aad, wax macquula maahan. Marka waxay igu dhahday aniga maseer yaraa jiro oo naag aan kala maseer iyo waxaas aan kala hadlay. Markaan kala hadlane wuxuu igu yiri maxay ahateen gurigaada aad. Taleefankiisii haddaan wacan ugu iblogareeyey, lambar kaleon ka hayay. Markaan wacane wiilkii asaga oo dhalay ee shalay aniga i baray, weyd abay almar, wiilkii asaga oo dhalay oo 21 jirka ahay oo asna Nairobi joogo oo shalay isku magaalada aan joognay ee odagaan inaan barto guursado sababta u ahay baa wuxuu iga qabanaya. Markaas wuxuu igu leeyahay aabbahay ma joogo iyo taleefankan aabbahay malahana nabadgeli. Shalana asaa ka dambeeyey inaan aabbihiis isguursano. So marka gabadhan waxaa u fahmay meeshaan nin 20 jir oo dhallinyaraa iyo aabbihiis inay gabadhan u tashteen oo inay qisadan ku dhacdo ay sabab u yihiin.
Marka gabadha wax walba oo hoos jira.
May arrin kalaa jirta. Waxbaa jira, arrin kalaa jirta, laakiin waa ka daba tegaya. Waxaan rabaa ninka inaa ii sheegto.
Anaa weydiinaya Sug Daahiro, anaa wax weydiinaya Qadro.
Isug, isug, isug. Waxaan rabaa ninka inaa ii sheegto magaciisa saddexan ee nasta loo yaqaan.
Mursal Godane Xoosh.
Neenaas ma loo yaqaanaa?
May, Mursal le ka aqaana.
Hooyadii taa ma taqaanaa qolada hooyadii?
Mareexaan.
Manaa dhoole ma saara miyaa? War yaa
Manaal dhul soo qabto, sax waa qof udejaa la soo qabto.
Aniga xooskaas markaa arkay waaba dareemay buu ay ku soco. Hooyis Mareexaan yay ka tahay?
Isug, isug.
Positionka aa fadhido inuu qadka ka xun yahay laga yaabaa, meel xoogaa macquul qadka ee noqon karto fariiso bal.
Sug bal, sug, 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 sug.
Aniga.
Haa, adiga waaye. Hooyadiis Mareexaan yay ka tahay?
Sug, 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 sug.
Reer diiniya ka tahay, reer Siyaad, reer Dalal.
Reer Dalal mise reer Siyaad? Noo kala saara.
Reer diini, reer Dalal.
Reer diini waaye, reer Dalal bay ka tahay. Okay, xooshkaasaa uu soo dhaweeyey magaca. Okay, ku soco marka maxkamadda hoosteeda.
Asagana Qabiilkee waaye ninkana? Qabiilkee waaye isaga ciddiisa, Qadro?
Waa majeerteen soo asaga ninka.
Haa, maya, Majeertaan wuxuu ka yahaan rabaa inaa ogaado.
Ciise Maxmuud.
Cidduu ka sii yahay Majeertaan yuu ka yahay?
Ciise Maxmuud waa Ciise Maxmuud. Maxamed Ciise uu ka yahay.
Ciise Maxamed, Maxamed Ciise waa la yaqaanaa, sax waay, saxa ku sheeg. Waaye. Okay.
Reer Cali Tacab.
Taleefon nambarkiisa Ii soo dir, Daahira u diraya.
Reer Cali Tacab.
Qadro habreer, taleefonkiisa ii soo dir, Daahira u diraya.
Qadray, barandaha ma aadi kartaa barandada?
Telefonkiisa sheer soo dheh, haddaan wacaynaa marka maxkamadda la keenaya ninka.
Qadray, barandaha ma aadi kartaa?
Anaa maxkamad soo istaajinaya hadda, right now, halkaasoo kula hadlaya asaa caddaynaysa.
Barandada. Soo qabo. Aabi wasaha soo qabo bastark.
Soo hadda hadda keen.
Qadra, banaanka ma aadi kartaa?
Kan Kenya baa kuu soo diraa.
Meel aan ka wac right now keena.
Maraykan kan Kenya kuu soo diraa.
WhatsAppka labadaba usoo dir.
Labadaba.
Labada lambarba.
Maraykanka iyo Nairobi labadaba ii soo dir, habreer macaan.
Haye.
Hadduu taleefonkiisa Maraykan yahay, reer Maraykan ha wacaan, wuu qabanayaa marka Maraykan hadduu arko.
Telefonka ku maqan tahayna waxaa suubidaa gabadha qisada inaa ninka isguursatiin iyo sababta iyo bal dhegeyso, bal meesha waraa kaaga baxaaye.
Bal Daahiro, waraysi bal dib u soo celi, bal waxay guurku ku yimid. Sheekadu meeshay ka bilaabato.
Haase isku barteen, Ciddii bartay inay iyada noo sheekaysa aan dhegaysanaa noo fiican.
Haa.
Su-aalaha gadaal ka dhigta.
Haa. Daahiro, Saasaa fiican, ku soco.
Daahir su-aalaha inuu gadaal nooga dhigo, iyada ay noo sheekaysaan noo roon.
War badanaaba inkaga baxaaba. Soo aniga say xal ila hadashay gabadha markii iga sheekeeday sababta reasonka ay ninkan isku barteen, qofkii ka dambeeyay inay isbartaan, inuu wiilkiisa oo 21 jira yahay, barnaamij badanaa iga baxa meeshaas. Soo markaa waxaa
Gabar gabar kalena waa ii saaran tahay.
Oday waa waayeel.
Kuwii soo maxkamadda hawaale, kuwii soo
Soy soy.
Samiira miya mise Samiira haddaa rabtid.
Kuwii soo soo isdeji, maxkamaddan hawaale.
Maya maxkamadan maya gabadh
Laba kiis ma la isku furi karaa? Isu kana dhamayne.
Kuwii soo soo maxkamaddan hawaale.
kiis maya kiiskaan hadda wada kiiska kale waa
Waa soo
Okay, lambarada Daahir u dir.
caddayn soomaan.
Okay.
Marka soo u waco kuwiisoo lambarada dir, maxkamadda kiiskaa ka baxay, kiiska gelay.
Xoosh Gaashaan miya? Xoosh Gaashaan, xooshka, Xoosh Gaashaan miya?
Haa.
Xoosh Gaashaan miya?
Haa, waa reer Garowe.
Daahir Daahir, waa dee macquul tahay strong women gabar ugu qoranta waxay leedahay ninka aqoon baan u leeyahay haddii
Maraykan.
Waa la soo Waa la soo helay ninka, waa la soo helay.
ayadana loo baahdo.
Xoosh Gaashaan wey, waa la soo helay, waa la yaqaan reer Xoosh Gaashaan, waa la yaqaana, waa la soo helay, waa la soo helay. Haddaan kuu sheegaya macluumaadkiisa dhan. Okay, soo dir nambarka, hadda la wacaya asagana. Hal habeen laisla seexanaya dhinaas qaba oo Maraykan isaga yimid nin naagtiisa laba bilood
Ninka waa nin Daahir, ninka nin weyn waaye ku xisaabta.
Ma aha, ma aha, ma nin weyn maaha. Nin weyn miya ninka?
45 baa jiraa buu dhahay, soo sheegay.
45 nin weyn maaha.
Ee wiil 20 jir oo dhalay.
Nin weynoo wiil weyn buuba dhalaa lagu yiri oo iyada soo shukaamiyey, aabihiis u shukaamiyey. Maxaa kaa khaldan?
Qisada inay noo bilowdaa noo roon bilowga.
Ma nin daaroodaa ku guursanaya 20 ka yar? Maya, aa ka yar.
Hal mar isii marka Qadroy, adoo isdejinayo qisadan inaa ninka isguursatiin iyo sababta dadka u ahay iyo hal mar noo soo bilaaw nolosha meesha kasoo bilaabata 10 minutes soo gabagabaa.
Wiilkiisa usoo
Si caadi uga sheekee adoo soo koobaya abaa. Si caadi uga sheekee.
Ani horta habarteeda la jooga Kismaayo jooga, bareefada iska dhiganayay, wiilkiisa iskaan baray, asigana sii markaa uu isoo wici jiray, wuxuu dhahay waa ku guursanayaa, hooyada aabbaar barkood i bar, nolol fiicanaa galaysaa, shaqaalaa kuu keenayaa, Nairobi waa ku dejinayaa, Maraykanaa ku geynayaa. Maskax buu isaaray.
Sax. Kabacdi?
Anigu wixii haa, marka wax yar u maleeyay, waa isguursanay, hooyaday imaaday Kismaayo imaaday, waa isguursanay, Nairobi isoo dejiyey. Nairobi markuu isoo dejiyey waa aan toddobada ka baxnay, Garowe geey, Garowe guri kusoo dhistay, Nairobi isoo celiyey. Kadib haddana arrintii uu igu bilaabay meesha inuu ila jooga la rabay, ma kula joogaayo ilaa haddadan way daba socotaa been oo kula jooga ilaa markuu imaado ma ila joogayso, ilaa hal habeen ila joogaya, waaga markuu baryin iga dhuumanaa, taleefanka iga dansanaa.
Okay, wax arrin weyn ah oo
Weli ma qabaa weydii, weli ma qabaa?
Waxaan ku weydiinayaa hooyadii Xabiibo ma dhaha Xabiibo?
Maya, maam Siraadaa lahaa, Siraad Maraykan joogtaa ayadana.
Okay. Reer Luuq ma yaha asalkiisa Luuq?
Garow ii sheegay, soo ii sheegay, wuxuu dhahay Mudugna kusoo koro, way dhahay Mudug. Mudug yaa ku dhihina Dhuusmareeb miyaa meelaha wax kusoo koro, way dhahay waxbaa kusoo bartay.
Okay, sug. Nambarka hadda isoo dirto ma laha WhatsApp?
Ka koolka caadiga Kenya waaye, midna Maraykan waa, labaa soo diray.
Kan Maraykanka soo dir. Kan koolka hadda ka waaya.
Waan soo diray Waan soo diray.
Oo intaa safar aa gasheen, Garowga aad tagteen, wiilka ku baray oo asaga oo dhalo 21 jirka waa in la socdo Soomaan Garowga xataa waa in la tegey?
May, Kismaayona ku qabay asigana, markaa naag buu guursaday, hadda wiilaa loo dhalay.
Hadda waxaa ii sheegtay xalay wiilka inuu Nairobi joogo asagana.
Waa isla imaadeen, haa, Maraykan isla jireen.
Asalaamu calaykum.
Wiilka marka.
Asalaamu calaykum. Nila Daara Calis waa seeta. Daara Calis waa seeta.
Waan fiicnahay daar casiisad adigu.
Mayna godana xooshaa.
Maxee?
Kiisa halkan yaalla, gabar adiga aad qabto ayaa la saara lifeka oo 8600 oo qofna waana daawanaysaa. Gabar tiri wuxuu iga soo guursaday Kismaayo, iga soo guursaday oo uu ii dhibaateeyey, uu ka baxay. Iisoo dir kiisa, iisoo dir WhatsApp.
Habar ma u dirtid WhatsAppka midka Maraykan aan kaaga soo diray.
Qadaro hadda Nairobi oo joogaa taaganta Soomaa, asaga dadka qaar oo aqoon u leh hoose wuxuu kusoo qoraya inuu Garowga joogo.
Iyadoo soo wacaa, iyadoo soo wacaa hadda.
Waay, sawirkiisa caadiga ma haysaa?
Sawirro keligiiya soo dir, habar.
Taleefanka iga.
Wuu soo wacay, iyadoo soo wacaa haddoo canaanana. Isaga maahana wax ku soo wacay.
Haa.
Habaryarey.
Maalin walba wuu sasabanayaa, waa kula joogayaa buu leeyahay habeenkii markay seexato.
Maxkamadda Maxkamadda kama leexan kartid go'aamadeeda. Mar haddaa keenta maxkamadda waa ina go'aan la og yahay aa ku baxdaa.
Yes, ha ka qaban telefoonka.
Adaa maxkamad.
Waxaaba
Looyarkina wuu yimid, looyarkina wuu yimid.
Maasha Allah, waaya.
Habar yar, waxaaga kula dhashay iyo adeerada iyo cidna ninkiis may arag miya?
Waaya, maxkamadda hadda marka waxay duubaysaa qisadaadi, duubaysaa Facebooka say u dhigto qisadaadi duubaysaa. Intaysa qisada duubin ka hor waxaan rabaa inaan weydiiyo noloshay ku tahay.
Walaa nolosha way iga adagtahay, haddana lacagtii wax kasta waa iga jartay, taleefonka, Facebooka block, meel kas block baa iga geliyey. Keligay baa halkan joogaa, cid ima joogto, ma aqaani. Waa qofkii ugu horreeyay halkaa i keenay, waa ku rafaadsanahay. Intaan asoo inta ii jiro ima ogo, ima raadiyo, meelaan ku noolahay ma ogo. Caawa hadday nafta iga baxdo, qofkii la weydiin lahaa asiga waay, asiga gurigan ku noolahay hataa ma yaqaano, weligii ma arkin.
Okay. Hadda balooga marka hore kugu hay soo ma marka hore wuu ku baloogay?
Haa.
Hadda ma soo wacya caadi ma kusoo wacay?
Caadigu waa caadiga oo ii soo wici karaa, haddaan wac ma qabanaya, laakiin Facebook oo WhatsApp oo block buu iga geliyey.
Hadda waxa kugu wacaysa isaga may ahaayeen?
Taleef koolka, haa.
Okay, marka hore balooga waxaa ma wici karin, laakiin hadda waa kaa qaad balooga.
Caadiga block ima saari, laakiin igu dhegeysanaya WhatsAppka waa wax block iga saaray iyo Facebooka Messengerka.
Okay, mar kale maxkamadda fursad siinaysaa, sug sug, fursad kale la siinaya, waa lagu wacaya.
Ah, wicitaanka localka waay meesha ku soo waca.
Sug.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxkamadda bal fiiriya, dadka daawana, daawadayaashow, dadka maalin kasta sida rigliga maxkamadda u fadhiyo, haddii gabdhaha gabadhaasi aysan maanta annagana helin, gabadhan xaaladeeda say noqon lahayd?
Ninkaana
Allahayo dal ma aqaan.
Allah badbaadi. Maxkamadda badbaadi.
Allahayo dad ma aqaan, ruuxuu daadwadaan ahaye, dowga hayga raaridi. Soo sax ma aha?
Sax.
Soo sax ma aha heestu maanta?
Ah, wallahi Dairo, si Ilaaha ogaa.
Allahayow dad maaqaan.
Walaalka aan maanta i garab istaagi karo, dadka ila hadli karo.
Allahayow dad maaqaan. Doonidaad wadaanahaye doodka haygo.
Ilaaha idinku dhaariye,
Wax
Dairo, Dairo, xitaa gabadha
gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliyeed doorka aan kuu fadhino iyo qiimaha agteena aan ka leenahay xisaabiya. Maanta waxaynu u fadhino anoo ku shaqaysan kara, ilmahayga la ciyaari kara, anigoo halkaan wax kasta samaysan kara, Facebookayga lacag ka shaqaysan kara game.
Ha ooyin habaryar, ha ooyin, waa lagu qiyaamay, ha ooyin. Miskiin daruufaa lagugu eegtay, ha ooyin.
Ani hadda waxaan qaabaa
Qadrow, calooshaada adkeey.
Maxkamadda oo hadlaya jaajka waa inaa aamusa ay mala waa sharciga aaminsan Muud waa inaa gashay markaan hadlayo.
hal mar i dhegeysta. Muud gala, muud gala. Muud gala, maxaa dhaca?
Nidaam, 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 nidaam.
Gala, maxaa dhaca? Maxkamad waa meesha, yaa la iska daba qaylinin. Si xushmad leh ha la isku dhegeysto.
Gabadha nafisooy oy soo ba'an tahay.
Dairow, aadow wey ha nafisto, amnigeedana haddee xoogaay aniga hadda u yar baqaa saxala mara ila hadlaysa ii sheegtay wax walbaa dhici karee.
Wax la hadli karo ma haddaan ku wareejinaa amni, haddaan ku wareejinaa meesha ay joogto, isla haddaa loo tegaa.
Amnigeeda si gooni u fiican.
Anaa isla hadda ammaankaaga sugaayo.
Wax way ma yeelaya laakiin
Waayo dhegaysta.
nolosheeda.
Fiiriya dadka Soomaaliyeed, shaqada aan hayno qaarkiin khiyaari baa u taqaaniin, qaarkiin waxaad leedihiin Daahir Calasow naagaa ku dhex jirta. Madaxweynaha dalka hadduusan naagta gabadha yartaa u shaqayn ya Cumar bin Khadaab waxaa lagu dhahay faraska ku taraanturooda Baqdaad, wallahi maanta aakhir adaa lagu qabsanaya. Faraska Baqdaad ku taraanturooda ku kufa adaa lagu qabsanaya, waddada hagaaji. Fiiri, waxaad u haysatiin nafta bini'aadanka adduunka qaaliga ka tahay. Dowladaha oo caalamka oo dhan waxay u burburaan hal qof dhib loo geystay ay u burburaan hal qof. Ya idinkuna qaarkiin maxkamadda ciyaar ciyaar baa u haysatiin inay soo fadhiisto maalin walba. Jimicsiyaan ku aadi karaa, ilmahayga ugu adeegi karaa, shaqooyinaan ku qabsan karaa, lacagaan ku samayn karaa, inaan gabar yar dhegaysto stresskeeda habeen kasta wax iska caadi u malaysiin. Bal Ilaah baa idinku dhaashee, rag iyo dumarow, ninaysa gabar dhal ma leh, nimaan gabar qabin ma leh, nimay gabar dhalin ma leh. Seed u arkaysiin dumarow haddii inta meel baadiya ama Kismaayo baadiyaha laydinka soo guursado, magaalo laydin keeno oo abiyuuska intaa la eg gabadh lagu sameeyey intaasoo bilood laydinku hayo, say gabar kasta oo ay dareemaysaa? Say dareemi kartaa? Dumarku waa masaakiin, dumarku waa maskiin, waa qof maskiin ah. Saa darteed maxkamaddu fariin buu ninka iisoo qoray, fariin qoraal buu iisoo qoray WhatsAppka, waa ku akrinaya marka dhegeyso.
Haye.
Boqor, waa arrin aan anigu ku filanahay xalinteeda ee hoos u dhig, ayuu iisoo qoray.
Liima dhigaayo hoos may.
Ya.
Damiinka ah malaha damiin ha keensto, liima dhigaayo.
Okay, maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa.
Dairow, news yaraa soo kordhaan kuu hayaa. Ninka asalkiisu waa reer Dhusmareebeed, nin weyn oo nabadoon hadda isoo wacay. Naag ree ayaan lahaana dhashay. Gabadha la dhalata isagana Sweden ay degan tahay. Nin ceyro ree ayaan lahana naagteeda waa ku geeyey Sweden. Intaasna waa soo kororta, la soco.
Waayo, hal maran ku celina.
Been badana asaga bisinko.
Waxaas wax kama jiraan, been waa.
Arrintan Ciise Maxamuud iyo Majeerto dhan bay ceeb ku tahay. Gabar yar markaas la soo guursado in qurbaha looga cararo, qabiilka dhan bay ceeb ku tahay arrintan. Ogaada, fursad kalaas maqlaysiin. Haddaa i daawanayso anigo qoraal ma rabo, maxkamadda inaad timaadaan rabaa. Lifeka ka bax ee isoo wac. Lifeka kama baxaya. Haddaa i daawanayso waxaan kaa rabaa maxkamadda inaad hor timaado. Lacagta wuxuu ku yidhi Taleefankeeda hadda ha ka fiirsato, biilka waa siinayaa.
May, ma rabo.
Yah.
Ma rabo, lacag yar buu sheegayay. Haddaay maraan la hadlay, wuxuu dhahay waxaan kuusoo diraya 20, 20-na gurigaa ku deganay, 21 hal qol.
Hadda biilka ha fiirsato wiil. Aduu lacagta rabta waa imis?
Biilka $20-ka wuxuu yahay.
Ama 20,000 oo ka shilin loo dhahay.
20,000 oo Kenya waaye niyow. Ku soco.
Okay, adigu iminka maxaad maxkamadda uga baahanta? Waxaa u baahanta qodobayso, waa helaysaa caaw.
Ani ninkan in laiga qabto, meel laiga saaro. Aan gabar 20 jir baan ahay, 20 baan jiraa. Wuu i ciilay, wuu i rafaadiyey, halkaa cid ima joogto, ma garatay? Asaa hadda inta ii joogo saan ii rafaadanaya. Markuu maqan yahay sidoo kale ima xiriiriyo, wax ima taro. Haddaa nooca ciid mubaarigaa rabaato iisoo dir, ima soo dir, taleefon ima iga qabto. Aniga maga meeshaan ku rafaadsanahay, ani waa rafaaday, cunto ma cuno 3 maalmood, qandhaa i hayso, xanuuna igu dhacay. Xanuunka stress weeyaan, stress oo kula jooga intoo dhan iga dhuuntay, wuu mermeerinayaa. Maantana nin weyn aabbahay camal kuma daba ordi kari, waa daalay, nafta iga daba yar, aniga waa rafaaday.
Okay, waaya. Iminka ma ninka inuu ku qabaa rabtaa oo isku kiin maslaxno, ma inaa kala tagtaan rabtaa? Maxaa kuu qorshaa kaa go'an adig?
Aniga lacag aan ku shaqaysto ha isiiyo, waa iska laabanaya, waa iska tegaya, amaanaan siinayaa.
Dee wuu ku qabaya markaas.
May, waa kala dhamaanaynaa, laakiin lacagna ha isiiyo, waa ka tegayaa, waayo qof wax haysan karo ma ahan.
Meher ma ku leedahay? Meher ma ku leedahay?
May.
Meherku ma lihid, waa daaca gabadhan, waa daaca.
May, saas kama wadi, saas kama wadi. Micni ehel ma ku leedahay inay dhehayso umaleynaya, waa ku leeyahay lacag, haa.
Meeqaa ku leedahay oo mehera?
3000 baa ku leeyahay.
3000 ma kugu filan dii lagaa qaado?
Ma igu filna, laakiin aniga 5000 camal ay igu filna, dukaan iska furo, waa iska shaqaysan lahaa.
Waaya. Waaya.
Daahirow.
Ah.
Neo aniga horta ku salaamay adiga dhammaan khiyaarta kaleba. Aniga neo tala yaraa kugu jeedina hadday suuragal tahay. Si oo soomaalinimo oo maxaa la yidhahdaa, inagu ina gabdhaha u damqata, laakiin si soomaalinimo bal kiiskan hoos u dhig, hoos u gal, bal labadooda isku geey telephone private kuwa ina xalli kartay kala soo ogaaw. Anugu inta ka qaaday waxaan ku dhihi lahay private horta gey.
Sug, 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 sug.
Maya caraalow, qofka hadduu bannaanka imaado dhibkaasna uu soo maray, qasab waxa ah qofka inuu ciil dambe uus ku noqon, dhib dambena uus u noqon, arrintiisana asoo faraxsan meesha uu ka tago, ma fahante? Gabadhaana waa gabar Soomaaliyeed, iyadoo faraxsanay bixi doontaa insha Allahu tacaala.
Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan gabadha aniga idoo hadalno oo furo, 30,000 oo ka shilina aan siiyo.
Hadal maribi, hadal maribi. 30,000 maxay taraysaa? Laba 21 aan guriga ah, 9000 aa iisoo haray, 9000 baa bil wax ka biilan karaa aniga.
Marka hore meequu kuusoo diri jir?
50,000.
50,000 kuusoo diri jir. 50,000 meeqa noqoni talow?
Waa 400 oo dollar waay.
400 oo
Okay, hal mar asaan la hadla ikaadiya, hal mar sugiya. Wuxuu yidhi iga xiro, uu yidhi sameecadda kaan lahaada hal mar.
Okay, diyaar waa, mood iska sii gal. Hal mar marka muudka
Waraa Shiika, ma maqlaa?
Ninka qolkuu joogaa.
Waa ku maqla ahaa.
Shiika, dhibka horta adduunyadan mataqaanaa sideedaba haddaan la kala
Qadra snaapka ama WhatsAppka tag, soo laaba qadra, codkaada soo noqonaa.
Qadra luq ama buud kala baa haddaan la kala roonaado
War idinka waaye fiiriya.
Qof aan u hadalno, qof aan u hadalno.
Anaka anaka xal iyo waraan rabnaaye, ninka muxuu u leeyahay codka gal oo muudka gal?
Kuwiinay kuwiinay hadda kuwiinay dhegool maata inaad gacaliso.
Ma laga yeelayo waxaas, ma qaadaneen aniga. Kiiskan banaanka ma keenay.
Ninka qolkuu joogaa, qolkuu joogaa ninka.
Kiiskan anaa banaanka keenay.
Meesha waa maxkamadde Meesha waa maxkamad, waa inuu nin ka hadlaa.
Haa.
Haa, muudka
Haa, kuusoo dhegeyso.
Been Hadda inuu inabsadoo rabaa, been sheego.
Shiika, ma maqlaa?
Wuxuu
Hal mar i dhegeysta, hal mar.
Maqla, muudaan kuu gala caraala sii hadla.
Horta gabadhaa la hadlaynaa, sug, fiiri qadra, habar yar sug, aan gabadhan daarsada horta nimanka iga aamus.
Nidaam.
Sugde hal mar.
Gabadhaa u hiili.
Maya, aniga shiike, gabadha in la dhibaateeyo anigu raalli kama ahi runtii. Gabar la dhibaayo raalli kama ahi, laakiin ina adeer
La geenaayo male caraale halow.
Abba ayay iskudaa ha hadlo, xor waayo qofka codkiisa ha hadlo, faraha ka qaada, muud ugala, caraal ha dhamaysto, caraal dhamayso.
gacalisa maxaa qaldan dee ayay
Sorry, waa xanaaqsanahay, raalli ahaa.
Hay.
War fikirkayga ii daaya, fiiri, war dhib meel walbo ka dhacaa, waxaan waa la xaliyaa.
Kusoo caraal.
Arrinka kow hadduu yahay oo banaanka la keenay, waa in hoos loo dhaqaa, number one. Hadduu hoos diido, de babaka la keena. Laakiin waxaa qabaa Soomaalinimo. Waxaa la yidhahdaa kiiskan waxaa laga yaabaa, moogtahay, gabadhan iyo wiilkaa la isku maslaxo, inay future fiican ay ma taqaannaa meesha ka yimaado, in si walaalnimaa nabada lagu kala tago, in si walaalnimaa lagu dhameeyo. Kiiskan hoos ha loo dhiga.
Wiil ma aha dee, waa nin weyn oo dhali kara, waa aabihiis.
Waa la ogyahay. Ayay waa ku socod dhiga, ayay sugdee, ayay caraal waa maasan tahay, ayay ku socaaday, maxaa ka qabtaa?
Dhadhishiko.
Haye, Kinglof, ku soco.
Maya, gabadhu horta bannaankay timi, watandeena hor joogta. Iyadu marka ay raalli ka tahay, anigu sida ay taladaydu la tahay weeye, markay iyadu raalli ka tahay ayaa kiiska dee hoos loo dhigi karayaa. Laakiin hadday iyadiiba dee ogoleen oo inay muxuu ahay arrinkan private markaa la geeyo, dee anigu ilama qubno. Maxkamad bay hor joogtaa, isagu halka ha yimaado maxkamaddii, waxa weeyaan dee ha garnaqsado.
Bal adiga soo hordhiga bal.
Waa kula qabaa.
Waayahay, ninka waa wada hadalnay.
Daar maxuu ku soo dhaha ninka?
Ninka hadalka wuxuu iga bilaabay horta nin reer Dhuusmareebeedan ahay.
Aadoo weyn, walaashiisa la yaqaanaa lalato oo Sweden degan. Ku soco.
Dadka biyaha furayaa waay.
Dadka maxkamadda ku dhex qubaysanaya waa maxay, Daahir? Oo meesha maxkamad maaha.
Waxaas ma jiraan abo, waxaas ma jiraan, waa been. Anaa kaaga aqoon badan oo ninkayga ahaa lasoo seexday. Waxaas ma jiraan. Ma ninkan waxaaba Majeerteeni iyo maxaa la jiray Mariixaan isku dhal ah.
Waa la ogyahay.
Maxkamadda burmataale.
Aabihiisa ayaan la dhaleen, waa la yaqaanaa.
Wuxuu dhahay ninka annaga reer Dhuusmareebe ahay, Majeerteen baan nahay, Ciise Maxamuud baan nahay, reer Gaashaan baan nahay.
Ku soco, Daahir.
Sax waa weli intaa sheegtoo dhan laba Gaashaan baa jirto weli, mid wasiirka arrimaha gudaha ku qolo ah iyo aniga qolo kale gooni oo Ciise Maxamuud aan ahay weli, reer Gaashaan leeyahay, reer Godol Gaashaan. Sax wey weli. Hooyadayna Mariixaan wey, waa saxba weli inta sheegtay. Wuxuu weli gabadhan ayadoo duruufaysan ayaan aniga meel ka soo watay, aan ka soo guursaday, right?
Ma jiraan, been wey.
Dhegeyso, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan cidbiyo. Anigu nin reer iska ah Mariixa Majeerteen, laakiin nin reer Dhuusmareebe Habar Giira iska ahay. Waxaan rabaa nimboodin madimbaalo qabata inaad kiiska ugu weynin gabadhaas inaan edbiyo oo 2 bilood waxaan rabaa aan canaanto oon la khaldin ka dhac ama naagta waa furayaa, ha u diyaargarowdo. Maxaa ku edbinaysaa?
Diyaar baa u ahay inta
Maxaa ku edbinaysaa ay kaa hadlaysayaa idhi? Maxaa ku edbinaysaa ay kaa hadlaysayaa idhi? Wax aan rag ku qanci karin iyo sheeko carruureedu ninka igala hadlay. Saa darteed maxkamadda way daroob garaysa kiiskiisa in si dhegaysato.
Guul, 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 guul.
In gabar le meeshaan gabdhuhu qiimi kaliya agteyda. Naag baan edbinayaa, 2 bilood wax sii maayo. Waxaan rabaa inay ogaato inay gaajooto. Nin rag wuxuu ku hadla maaha. Hadday naagtu gaajooto, maxaa meesha yaallaba? Waxaan rabaa inay gaajooto
Idla ciirsilay joogtaa.
Oonan waxba siinin. Micnaha taas micnaha ma aha moogta, damiir maaha moogta. Waxyaaba aniga dhegeysan kara, aniga Ilaahay waa ii jeeda moogta. Haddaa xitaa uu aabbahay dhalay ayaana ka yeelaynin qofaan gaajaysiina. Aniga gaajo ma maqli karaba. Aniga horta nin gaajo maqli kara aniga ma ihi. Ilaah baa runta ugu jecel. Haddaba
Okay, gabadha maxaa ku qanacsan tahay dhahna marka iyada, Daahir?
Gabadhu waxay ku qanacsan tahay rabnaa inaan u fulino.
Abay, hadal marka, maxaa ku qanacsan tahay? Waa ujeedaa ninka wuxuu ku soo hadlay inaa ninkaada u aamusto oo waxa uu sheegaa oo annaga xataa aan u gacan seerto raalli aa ka noqoto, iyo in oo ku furo xaqaadi lagaaga qaado, iyo inaa labadiinna isku noqotiin oo soo heshii kartiin iyo familkiinna. Go'aamo saddexdaas go'aan mid qaado, war cadna nasiib.
Aniga in xaqayga la iga qaato, aan Soomaaliya u laabto. Meeshaan waan ku rafaaday. Soo hadda sheegaya gaajadan iyo cadaadistaa waa hadda waxay i haysato, ma garatay?
Waa fura u dhah, $1 siimaa, $1 siimaa u dhah.
Aniga lacag buu ilu gooyey, intuu ilu gooyey xaq baa u leeyahay inuu wax isiiyo. Waa anoo gacan maran meesha ka
Maya. Maya, waa diidiya, $1na bixin maayo weli. Hadda 20,000 oo keesheedi ku qastaa sii hayo, laakiin wax kale oon sii hayo ma jirto. Inaan cunaqabatayaan rabaa. Naagtaan wuxuu dhahay reer qoys saboole ka dhalatay, anaa wax soo sii jiray, ma fahamte? Aduu waxaas oo isku
Arkay.
Yah.
20 baa jira, anoo halkan leeg way arkay. Waritay baa lu noolaa, waritay jaamacad bay dhigtaayo. Jaamacadda Xamar la foolay ka baxday. Jamiila Allah waa takhtarad, waa la yaqaanaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye, habartaa reer reer dalala iyadana?
Habarteyda Maya, waa reer Mahad.
Ha, habartaa waa reer Mahad Majeerteen weeye.
Haa, takhtar bay ka shaqaysaa, lacag bay qaadataa.
Gabadha Isaaqa u reer yaa ku reer abtiya horta kiiska laba.
Xawaadlo le.
Iska dhal waa gabadhan.
Joogay Ma garatay? Habarteeda la joogay, habarteeda waxbarasho iga bixinaysay, waa noolaa. Anoo nool buu i qaaday, ma anoo waddooyinka seexanayo oo tabcaan ah ima qaadin. Anoo guri ku jiro labisan buu i arkay. Wiilkiisaan iskeen baray, ma aniga ma baranin, xoogna kuma baranin, mana tuugsanaynin. Asaa isoo raadsaday.
Soo dhow la jaro. Waaya, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad: akoonkan ma haystaa? Maku xiran yahay telefonkaaga?
Akoonkan wallaahi ma aqaana aniga, hadda igu horeeya TikTok, si fiican iskuma fiicnin, waxlee ka fiirsadaa.
Maya, telefonkaaga maku furan yahay?
Nambarkayga wuu furan yahay, haa, wuu igu jiraa.
Maya, koodkaa markuu koodka telefonkaa la furaya, hadalkaas dhegeyso, ha isbambaahin. Marka lacag lagugu dirood kala baxayso, kood uu ku weydiiya, koodkaas telefonkaa ku dhaca?
May, may, may.
Ya.
May.
Abunmaan ma aha.
Maya Daahir, saasaa u weydiin abaaye, akoonkan hadda TikTok isticmaale, lambar gacanta ah ku heedo makusoo bida, makugu xiran yahay?
Wuu igu xiran yahay, laakiin ani si fiican ugu fahansanay, maya, ma aqaani.
Okay, hadduu lambar kuugu xiran yahay, markii lacag la bixinayo koodaa kusoo dhacaayo, ama markii shaqa laga qabanayo TikTokaada ama wax la bedelayo, Gmail iyo ama lambar, labadaas midaa lagu xirtaa.
Ma fiiri karaa? Ma fiiri karaa aniga inuu ku shaqeynayo?
Lambar. Daahir, ma fiiri karaa? Muu dhiibi kartaa hal mar?
Maya, Inay ay iidito muhiim ma aha.
Muu yeeri kartaa? Okay, fiiri Daahir marka.
Qadro.
Marka Soomaaliya 12,000 oo qof aa nagu daawanaysiin hal mar.
Muhiim maaha inay Anaa fiirnaa saa ugu jiriya.
12,000 oo qof. Ayaa saa fiirina. Soomaaliya 12,000 oo qof aa nagu daawanaysiin, waa ujeediin gabdhihii Soomaaliyeed dhibka haysto.
Soo nambarkeeda Oo Kenya iso.
Wood.
Haye.
U dir kuwiin soo soy, lambarkeeda u dir gabadha, ugu dir WhatsApp kugu soo diray. Marka gabar kasta oo dhib haysto oo maanta garab ama ehel ag istaago oo wax u qabta weydo, walaalaheeda social media joogo waxba ha ka xishoonin. Haddaa waxaad Soomaalida hore waxay u dhahday, waxa maxay ahateen, maxay ahayd maamahdii, waxaa qarsatee
Disgusting waa dhib fiican maaha. Qof sembir inay gaajootaan
waxaa qarsato waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Marka Soomaaliyay, dhib kastoon i haysto qof walaalkaa ka xishoon, imaada, runta ka hadla, sheega dhibkan i haysto. Hadda gabadha maanta dad kale ma heli leen.
Aan mid ku dare.
Dad kale ma heli leen maanta.
Macnaha qof inuu gaajoodo inaad ku fikirto waa xun waaye, wax fiican maaha.
Namaya iyadoo maanta
Daahirow, talaan hayaa, talo, talo, idhegaysta, idhegaysta. War anay madaxa ay xanuunay, hadalkii waa qarxi rabaa, ma ii daysiin hal mar?
Ayay ii sugaan, aan yar ku dare. Aan in yar ku dare, yaro sugaad oo raaliya.
Niyow, odayaal dhanaaba cawada arki karinbo, ifiiri wallahi oday dhanaanba arki karinbo.
Siida waaye.
Gabadha yartaa ooyinteeda iyo ooyinteedii calool xumaysay. Idhegayso Daahirow, ninkaas dhahay gabadha slave camal reerkeedii kasoo watay, meel cidla ciirsano inta fariisiiyey, yiri waa gaajaysiinayaa, waxaan rabaa inaan 2 bilood halkaa ay ku ganaaxo, kibir isla weynan. Intuu gabadhi intay xidhno soo saaratay ninkeedii ku faraxsan, intuu u tegay uu yiri uu ka cararay, uu laba jeer ka cararay. Waxaa hawada u marsiinaya waryaa oday biiqay. Haa, xidhna soo saaratay, waa u jeedaa habrin oday biiqaa tahay, islaan raadso. Gabadhan wiil ficeelay raadsanay, waa shaqaysanay, ganacsi ganacsiga furnay.
Dhegeysano marka. Waa mahadsan tahay. Waa is
Kood ku soo dhacay, sheeg kood ku soo dhacay.
Aan ku
Koodka soo dhaca, fiir abaa.
Haa.
Ii sheeg.
Waa 68
Haye.
66 2 lixaad.
Haye.
32 32 u dambeyso.
Okay abayo, hadduu war kuu dhiman yahay, hal mar dhegeysta Kingiyow, hadduu war kuu dhiman yahay abayo, commentiga kuga codeynayo waxay leeyihin gabadha ha nafisto, waxay u baahan tahay.
Daahirow.
Hadduu war kuu dhiman yahay ama aa rabto inaa hadasho ama gabdhaha adiga kula midka aa la dadaarato, 5 minute qaado, waa hadli kartaa. Okay Qadro.
Aan ka hormara hal kalma wax yar baan odhanaya.
Akoonkan waa perfect, akoonkeeda waana saxiix, lacag kastana waa laga bixi karaa, confirm.
Ama Daahirow, iyadoo 2024-ka maanta la marayo, inaynu annaga oo dhan oo hadda halkan joognay iyo 11-ka qofood, 11-ka kun.
Waayo. Yaan laga sii fikirin, insha Allah aan giftiga fasaxno, ayadana qisada ha nooga sheekayso, nooga sheekay qisadaad. Marka kow hadda nooga bilow.
Aniga Kismaayaan joogay, habaryarteyda la noolaa.
Magacaaga ku bilow marka hore, maasha Allah.
Magacayga Maxamed Qadar Maxamed Cabdi.
Haye.
Kismaayaan ku noolaa, habaryarteyda la noolaa, hooyo walaasheeda, meesha wax ku baranayay. Ninka wiilkiis baa daris ahayn, wiilkiisaa iskeen baray. Asigana markuu saa i arkay wuu iga helay, soo wiici jiray. Wuxuu dhahay waa ku guursanayaa hooyo, abar markeed ii soo dir. Waa u diray. Nolol baa ku gelinayaa buu dhahay, maskax buu i saaray, wixii baa run u maleeyey. Markaa imaadana nolosheydu cariiri bay ku bilaabatay, cariiri bay haddana ay ku dhammaatay.
Waaya. Markaas uu soo kaxaystay iyo kaa doontay?
Hooyo, aabbo, hooyada Kismaayo imaaday, oo Qoryooley kasoo tagtay, Kismaayo imaaday.
Aabbaha ma lagaa doontay?
Haa.
Hadda habarta ma la wadaagta dhibkuu kugu hay ninkan?
May.
Habar lama hadlin?
May, qof uma sheegin. Waxaas dhahay maadaama uu kuu dhow yahay labadiin baa xal gaaraysiin. Taleefku iga qabo waa way la hadlo, waa shub dhulka ma hadla, dhulka wax kasta ku dhufta ma hadla, dhulku iska dhigay ninka, qabriga iska dhigay, inuu hadlo wuu diiday, meel kastana uu iga balowgareeyay. Taleefon kale ka wacato iga qaban waayo. Walaalkii ma joogaa, wax celinaya malahan, asigana isma celinayo. Wuu ii dhaweeyay hadda, laba guri anoo dhexeys, bartaasoo degan yahay hotel ku yaalo. Asiga wiilkiisa isla degan oo isla imaadeen, wiilkii iskeen baray bay isla degan yihiin.
Wax may u dhashay Daahir mise gabadha?
Waxba uma dhalin.
Okay.
Daahirow, gabadhi maadaama meel uu la joogo ama ma laga yaabaa inuu dhibaateeyo?
Laakiin Daahir, su-aal baan ku weydiinayaa. Markuu ku lahaa waan edbinayaa, uu isagu kugu lahaa, maxaad u odhan weyda ilmaad dhashay ba waxay baan edbinaya, maxay tahay?
Waa idhi, waa isku qaylinaba baxdiga, waxaan ku telefoonka qaayo waxaasoo waa necbaan ma jirto dadka aabuus. Waaya, 1200 iyo 500 oo qofaan nahay, 12,500 oo qofaan nahay gabadhaasi.
Alxamdulilah, kaas haddaanad waxba u dhalin, alxamdulilah. Gabadha yar baatay weli qurux badan.
Love, thank you. Gabadhaasi Imisaan gaarsiin karnaa inaan wax u aruurino?
Hore u soco.
Hala soo qoro tiim sadaqo.